Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cidwaana ilaa cala aldaalimiin, wabacda. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan waxa weeyaan maalin weyn oo taariikhi ah. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin ay xilka la kala wareegeen laba madaxweyne. Waa maalin iyo wakhti cusub oo u bilaamaya madaxweynaha cusub iyo Jamhuuriyadda Somalilanba. Waa maalin qiimo badan, dadku ay farxad iyo rayrayn dhammaan ku wada isku salaamayaan ay ku kulmeen. Waxa weeyaan waxaan halkan u hambalyaynayaa oo aan u bogaadinayaa madaxweynaheennii hore iyo xukuumaddiisii inta badan hawsha soo waday, hawsha inta badan soo waday ee suuro gelisay doorashooyinkan qiimaha badan ee hufan ee maxaanku dhahay bilaa turxaanta ah ee dhacay. Waxaan kaloon soo dhowaynayaa madaxweynaheenna cusub ee xilka la wareegay, labadaa madaxweyneba, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynihii hore talada ka degey iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxweynaha talada la wareegay. Labadaba waan u hambalyaynayaa. Madaxweynaha horena waxaan Ilaahay uga baryaa in uu maxaanku dhahday waxqabadkii iyo sharaftii iyo wanaaggii uu soo sameeyey ka jasaaysiiyo. Madaxweynaha soo socdana ee iminka cusub ee talada la wareegay ee maanta la dhaariyena waxaan Ilaahay uga baryaa in uu u fududeeyo xilka. Howlo badan baa sugaya. Maanta waa hambalyo iyo bogaadinuun. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa oo aan Ilaahay uga rajaynayaa madaxweynaha cusub inuu talada u fududeeyo. Wasalaamu calaykum.